Wuxuu yidhi: "Alayaamu laa tutimu alfaraxa wala tarax." Maalmuhu ma dhammaystiraan farxadda iyo murugada. Farxad dhammaystiranna intaad nooshahay adduunka heli maysid, murugo dhammaystiranna ma jirto. Faalasafu cala almaadi tadyiicun lilcaqli laa ghayru. Haddaba inaad ka murugooto wax ku dhaafay oo horay kuugu dhacay, wax faa'iidoo kuugu jirtood ka helaysaa ma jirto, aan ahayn fikirkaaga iyo caqligaaga inaad lumiso. Shaacirkii Mutanabbi isaguna wuxuu yidhi: "Famaa yaduumu suruurun maa surirta bihi walaa yaruddu calayka alfaa'ita alxasanu." Macnaheedu noqonayso: famaa yaduumu suruurun maa surirta bihi. Wuxuu yidhi: "Famaa yaduumu suruurun maa surirta bihi." Farxad daa'im noqonaysaa ma jirto si kastood u faraxdo. Walaa yaruddu calayka alfaa'ita alxasanu, murugana kuu soo celin mayso wixii ku dhaafay ee kaa tegey. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamayaa qofka muslimka ah wax kastoo ku dhaca oo murugo ah oo qoomamo ah oo werwer ah oo hamiya oo dhib ah, xataa qodaxda mudaysa, inuu Ilaahay dembi dhaaf uu uga dhigayo, uu dembiyadiisii ku dhaafayo ama darajooyinba kor loogu qaadayo.